Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaa noo socday course-keeni Network Plus. Weli chapterkii 16aad ku jirnaa. Alla si nabadgelyaha inoogu dhamaystiro chapterka ama course-ka dhammaantii. Waxaanu kasoo gudubnay laba mid, laba nooc oo kamid a WAN connectionka oo loo kala yaqaana leased line iyo circuit switching. Nooca saddexaad doonimana loo yaqaan packet switching. Packet switching waxaa la horta, packet switching waa mid kamid a noocyada, hadduu Alla inoo idmo, noocyada WAN connectionka. Hadduu astaame muxuu leeyahay? Kuwii horeba astaamay lahaayee, kana astaame muxuu leeyahay? Packet switchku astaame leeyahay waxaa kamid, horta waa mid kamid a noocyada WAN connection, sax? Waxa uu support gareeyaa hal bari inuu la hadlo hal barin oo kala duwan, barar kala duwan. Halka ayaa iska shabahan, halka waxay iska shabahan kii ka horeeyay kan oo la odhan jiray packet switching, ee la odhan jiray packet switching aan dhihi circuit switching. Oo tusaale, haddii halkan inoo yaalo, sawirkeena inoogu soo noqoba, halkan waxaa inoo yaalla computer ayaa inoo yaalla, halkan kale waxaa inoo yaalla computer two baa inoo yaalla. Haye, haddaan adeegsano nooca lala WAN connectionka, waxaad ka soo qaadaa computerka inoo yaallo dalka Malaysia, kan kale waxaad kasoo qaaday in inoo yaallo Burco. Labada computer, kana waa waxa weyan waa aniga, kana waxa weyan waa adigaba, kaba soo qaadoo kale. Haddaba markaan adeegsana packet switch, nooca la WAN connection kale la packet switching, waxa waa astaame leeyahay inaan computerkayga ama laptopkayga kula hadli karayo, mar adiga kula soo hadli karaya sidii kii hore circuit switching, mar kalena aan qof kale la soo hadli karayo jooga magaalada Gabiley oo barar kala duwan la hadli karayo, halka kii ugu horreeyey hal barya hal bar kale keliya ku qumanayd. Astaanta labaad, you can talk, waad la hadli karaysaa, waad diri karaysaa xogta, yaad u diri karaysaa cid walba iyo waqti walba. Iyo iska shabahan kii labaad bay iska shabahan oo la odhan jiray labada astaamood iyo iska shabahan. Waxay iska shabahan labada astaamood, waxay iska shabahan nooc la odhan jiray, hadduu Alla noo idmo, circuit switching ay iska shabahan, sax ma tahay? Haddaba nooca loo yaqaan packet switchingka oo ah nooc ka mid a noocyada WAN connectionka ayaa waxa weeyaan qiimihiisu aad buu yari, waa loo buri. Sababtan anaa kuu sheegay. Sababtan waxa weeyaan bandwidthkiisa ama speedkiisa waa la wadaagaa. See loo wadaagaa? Fahankaa soo dhaweynaya. Horta packet switching markaan joognay qodobo isku xil, markaan kuli circuit switchingka yaa u tusaalaha? Waa ni kuli telefoonka u tusaalaha, soo ma? Waa ni kuli circuit switchingka waxaa adeegsada shirkooyinka telecommunicationka. Haddaba packet switchka yaa adeegsada? Internetka adeegsada. Oo markaad internetka aragtid, gurigaad kusoo xidhatid, ma keligaabaa isticmaala horta? Sababto waa maya, oo macnaheedu tahay waa lagula isticmaalaa. Taasoo keenaysa maadaama lagula isticmaala, tusaale waa $20 baad bishii lacag kusoo shubataa, $20 baad kusoo shubataa, soma? 20kii doolar markaad kusoo shubataan, maadaama lagula wadaagayo oo shan qof ama gurigiina kula joogaan, halkaad keligaa ka isticmaala leased lineku la yidhaa, noocan la yidhahdo packet switchka, soo reerkiina aaba iyo adeere iyo ede waxay kula sameeyaan bandwidth baa yar iyo hooseeya, maadaama iyaguma dhow lacagtaba kula bixinaya, maadaama kula isticmaaleen, qiimihiisina aad buu yarya oo sharing price qiimina waa lagula wadaagaya. Lacagtana goormaad internetka bixisaa? Waxaad bixisaa markaad isticmaashid ayuunbaad bixisaa, oo macnaheedu tahay bisha aanad isticmaalayagaaba kaa gooyadii ila socotaa. Markaa astaamahaasuu leeyahay. Hadalkaas soo gebgabeeyo. Waxa weeyaan nooca loo yaqaan packet switchku waa nooc ka mid a noocyada WAN connectionka, kaastoo labadii hore uu ka secure badan yahay. Markaan isbarbardhigaan gaari doona, uu ka secure badan yahay. Sababta waxa weeyaan secureka ba iga daa, secureka gadaal baan dhiga doona. Waxaan odhan karayaa nooca la packet switchku labadii noocoo hore wuu ka wanaagsan yahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaan leenahay laba shay buu ga wanaagsan yahay. Ko, dhanka secureka, oo macnaheedu tahay marka computer one, laptop dhaan dhaho, iyo laptop two ay isticmaalayaan shabakada ka dhexaysa WAN connectionka uu yahay packet switching, xogtii la odhan jiray packetka la odhan jiray hee hal wado mari mayso, halka kuwii hore ee la odhan jiray leased lineku ay maraysay hal wado. Tusaale, halkan baan taagana, telefoonkaygaan sitaa, waa telefoonkayga, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, saaxiibkeena waxuu joogaa magaalada Burco ayuu joogaaba. Waxaan adeegsanaha, maadaama telefoonku hadlayna sota maha, waxaan adeegsanay nooc loon jiray circuit switching. Halkaygaa cod ma towerro badan baa loo dhidhiibay mise hal tower baa codkaygaa wadaya? Jeed hal tower baa hal tower usii dhiibay, towerba tower, towerba tower, oo macno tahay codkaygaa dhamaystiran hal tower buu ku wada dhici, hal towerna hal tower kale usii dhiibi, hal towerna hal tower, ilaa laga gaadhayo magaalada Burco. Laakiin nooca loo yaqaan packet switchka, packetyadaadi ama xogtaadi aad saaxiibka usoo diraysid, packet one wado gooniyaa la marinaya, sa sawirkaa kaaga muuqata, packet two-na xog gooniya meel wado gooniyaa la marinaya, oo macnaheedu tahay haddii ma dhow hackerku helo packet one, meela socotaa, oo packet two aanu helin, packet one faa'iido u tari mayso. Tusaale, waxaan usoo diray saaxiibka, waxaan usoo diray username, Halkan aan soo tusaalay saaxiibkayga, anuu halkan baan jooga sama magaalada halkaasaan jooga, saaxiibkana wuxuu magaalada kale. Haddaan adeegsana packet switchka oo aan ku dhahay packet walba gooni baa la mariya. Soo qaad, waxaan usoo diray saaxiibka usernamekayga iyo passwordkayga. Waxaad ka soo qaadaa usernamekii oo packet one ha in la mariyo wadada, passwordkiina in la mariyo wadada. Madha hadduu hackerku helo passwordki oo aanu usernamekii waddo kala maray, maxay u tari? Haddii uu packet one helo usernamekii oo passwordkii maqayna, maxay u tari? Oo macnaheedu tahay nooca packet switch waa nooca ugu amniga badan leh ee noocan loo yaqaano packet one, waa nooca ugu secureka badan leh ee WAN connection, waana nooca ugu qiimaha yar, waana nooca ugu wanaagsan. Noocan astaanta kale uu leeyahay waa maxay? Astaanta kale uu leeyahay aan ku dari doona waxa weeyaan, haba dheeraade, ugu muhiimsan uu kuwa kale kaga wanaagsan yahay, speedkiisa. Bandwidthkiisu ma aha mid joogtaa, permanent maha, waa u isbedelaa. Tusaale, internetkan ku weydiinaya, markaad isticmaalaysid speedkaad internetkaad ku gashaa maskuwa mid ba may? Haddii dad badani gurigeena internetka kula isticmaalayaan, uu gaabiya. Haddii habeenkii oo kale saqda dhexaad soo toosina, u duulay. Sadoo maxay? Mar walbo dad badan ay isticmaalayaan, bandwidthkii baa la kala qaybsanaya oo lagu sameynaya sharing. Bandwidth baa lagu sameynaya. Bandwidthkay shirkadani siisay ee $20 kusoo shubateen ayaa wad sameynaysa. Laakiin dad keligaa tahay ama keligaa keligaa kusoo shubatay, guriga keligaa joogtid, aad iyo aad buu bandwidth ku dheereynaya. Marka astaamahaasuu leeyahay. Videoga soo socda insha Allah inta ku kulmi doona. Assalaamu calaykum. Ma waxaa malaa iloobay saddexda protocol? Ilan ani ku yidhi nooc walba WAN connectionka waxaa jira protocola ina siinaya ama support garay nooca. Waxaa jira saddex protocol. There are three protocol that support this packet switching connection. Nooca la yidhaha packet switching WAN connectionka saddex protocol oo support gareeyaa jira. Oo macnaheedu tumanka kule support gareeya waxa weeyaan, haddaan rabno inaan adeegsano packet switching, waana saddexdan protocol midkood adeegsanaa. Markaanu joogna leased line-kana, waanaan adeegsanaa labadii protocol, ama HDLC ama triple P. Markaanu joognay circuit switchinga, waynaan adeegsanaa ama dial upkii ama noocii loodhan jiray ISDN ka. Haddaba markaan rabna packet switching adeegsano, waynaan adeegsanaa saddexda protocol midkood, X.2025 ama ATM ama frame relay. Saddexdaa protocol, saddex protocol support kale amayna siinaya nooca la yidhaha WAN connection ka loo yaqaan packet switching. Videoga soo socota ku gaari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.